Fiican kama haysid?
War wanaagsan kama hayo.
Maa
War wanaagsan kama hayo.
Qadka maa la jaray?
Khadkii waa la gooyey, khadkii waa la gooyey, haa.
Ah, okay.
Laakiin hadda mar dhow toolaa waa la furfuray khadka. Jigjiga waa caadi khadkeedu.
Waxaan u malaynaya imika in la furayo because inama tiktokerina soo galay oo ka shekinayay.
Ma Jigjiga ka soo galeen?
Marka hadda waa la furay meeshii dagaalka.
Okay, reer Jigjiga dadaal sameeya, gurmad dhinac kastaba waa in la sameeyo. Marnaba inaad ku eegatiin maaha. New Police last inuu noqoto weeyaan. Hawd Reserve Area way uga dhammaatay. Taa waa inaad fahantaan. Hawd Reserve Area iyadaa ismaamuli, iyadaa maamulkeeda samaysanaysa. Get out of here baan leenahay. Get out of here, go your home. Aad iyo aad baa mahadsan tahay magaciisa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. You are use India, Inda Xasan muha qofka Xasan wato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed oo inaadeer waa ku salaamay Axmed, salaamu calaykum adiga iyo asxaabta.
Ah, waa laga qaaday.
Salaan gobeed. Waniga inaadeer horta waxaan dhacay oo dhani waa waxaynu filaynay Axmedow, way badan ka hadlaynay oo baraha bulshada aynu madaraba kuurey ka wadnay oo waxaan oo dhan inay soo socdaan oo imanayaan, waxaan oo dhan waa ogeyn.
Aad iyo aad.
Mid labaad niyo anaga horta in alaalintan xad kala leenahay Daarood, xabadda waana lagu wadaa. Waana loo bareeray bero hore hore, anana waa go-aankaa waa qaadan 8 bilood ka hor ayaan go-aankaa qaadan.
Weli waxaad qaadateen male, weli waa dhiman.
Okay, weli rag bay ka yara adigu horta gacanka xabadaas inaan inta dacalada intay deyr nagala leeyihiin ama xagga Somaliland ah, koonfurta Soomaaliya hadday tahay, xabaddu waa ka socotaa, waa nagaga haya. Hadday xagga Etoobiya xadkay nagala leeyihiin tahay, waa la mid. Anagu waa ognahay xabadaas inay xaggii xuduud nagala leeyihiin bay nagala socoto.
Aad iyo aad.
Niyo annaga horta Allah baa nafaray, de anagu cidina waxaa nafari maysa, Allah nafaray. Oo anagu muddo 8 bilood abeen kaba dee annagu waa nafaray xabaddu.
Maqla aniga yaa dhegeysta.
Okay.
Ma waxaana dhici lahaa.
Ha, laakiin waxaan leeyahay nimanka dhalinyarada galbeed naga xiga ama Etoobiya naga xigaan ama galbeedka Somaliland baa naga xigaane, dagaalkaa gala waa bedere.
Aad iyo aad.
Dagaalkaasi waa beder, ninka ka qayb galo waa beder, ka qayb gala baan idin leeyahay, maadara ka qadin xabadaas. Taa waxaan idin leeyahay nadar anaga Allah nafaray halkan kuleeyahay, dee halkan kuleeyahay Allah nafarayna anu bari baanu jiraa inaad barida waa bari sidaa tana halkaa cawlaad uga jirta, dee halkaana barina uga jirta.
Halkeed joogta adigu?
Anuu inaad waxaan joogaa imka, anu waxaan joogaa gobolo maga meel la yidhahdo Qorilugud dhow.
Welwelow ah.
Qorilugud meel u dhow baan joogaa, gobolo maga la yidhahdo.
Ha, Qorilugud, okay.
Ha, gobolo maga meel la yidhahdo baan joogaa inaad galgal ka shaysa.
Aad iyo aad.
Marka in adeer waa taa aan kuleeyahay dee Allah nafaray, dee annaga Allahba nafaray oo markii gurigaygiina loogu yimid dee Allah nafaray.
Aad iyo aad.
Yes, Ilaahay baa nafaray, de waxaanu nahay difaac nafsag baanu noqonnay, waana iska difaacnay, hadeerna diyaar baanu nahay. Annaga nina doonanaynin oo dhiig islaam aanaan doonaynin baanu haddana waxaanu doonaynaa ninkana doonaya ee noo yimaada inaanu dee diyadiisa marino.
Sidaada laa inuu laayo raabo iska difaac ninka guri.
Yes, Ilaahay baa ku baneeyay, waan ku leeyahay Allah nafaray, waa halkan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Exactly. Marka in maarayaa nimankii galbeed inaga dhalinta galbeed naga jirtay, nin kastaba ahaw ama jeersa ahaw ama gurgura ahaw ama hadalaba kuray, nin kastaba ahaw, xabadaas wabdeera ka qayb gala.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay.
Waana ka baxay.
Linda.
Waay waay waay.
Axmed waa salaam.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Salaam.
Waa lagaa qaaday sugud Linda hadda.
Haa, de waa maanta oo dhan baan dhegeysanayo, sheekadiina oo dhan baan dhegeysanaya, ma garanaysaa, anugda Itoobiyana kuma xidhnay oo lama socdo. Laakiin waxaan yara daawaday imanka, waxaan galay Facebook, waxaan arkay odayaasha Isaaqa, reer Isaaq soo ogaadeen maaha.
Ree Isaaq waan.
Haa, odayaashii oo dhan oo isa soo istaagay meelo intay saarteen Cagjar. Ilaahayna ma kaa bado, uuf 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 tahaya, gardarada jooji, waxaasay leeyihiin.
Ku soco.
Anu intaasuma nii sheegaya, iska wata.
Thank you.
Sheekada lama socde.
Diqo, diqo, diqo miya, diqo miya, diqo miya, diqu, diqu, diqu baa ii muuqata magacaaga khalday, I don't know. Diqu, dinku mise diku?
Deeqow malaba deeq, malaba deeq oo si qaldan oo.
Deeqow.
Naga baxda dadan hadlin, maxaad leedahay? Qur-aan baad noo akrinaysaa dadan hadlin.
Adeerow.
Calaykum.
Calaykum.
Warinteeda inantaas.
Axmedow. Abow, ima maqlaysid miyaa?
Abow, abbaayo, waan ku maqlaya. Masaasay af Soomaaliga abbaayo bay samee.
Haye abow, waxaan rabaa abow, ilmo yar baa iga bilaa caana ah. Daasada caana baa rabo Ilaahay dartiis in laygu gado.
Ilaahay ha ku siiyo. Meesha lacag kuma haya anigu hadal baan ku haya meesha. Lacag kuma haya halkan. Wax ima siiyaan waxbaba haddaan ku siin lahaa xitaa. Haddaan ku siin lahaa xitaa anigaba layma siiyo. Ilaahna siiyo, Ilaah ku siiyo. Haddaad baahan tahay, qof baahan adigaa tahay kolley, saad u arkays, saan aad u sheegtay. Ilaah ku siiyo. Anigu halkan lacag layguma siiyo. Dadka lacagaha ku urursada Facebooka ma ihi. Dadka TikToka ka hela baashi lacagta ma ihi. Kolkaa dee maaragtay waan ku gargaari lahaa haddaan hayo, laakiin waxaan kugu gargaaro wallaahi ma hayo. Ilaahi maaragtay macawnada xagga Ilaahay, Ilaahan baad ka helaysaa insha Allah. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdiweli.
Asalaamu calaykum.
Cabdiweli, calaykum salaam waraxmatullah.
Waa dhammaantiin. Haa, muud galbal. Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ma maqlaysaan?
Waa lagaa qaaday.
Haa. Keliya uun anigu hal qodob uun baan soo jeedinayaa. Qodobkaasina waxa weeye dhulkan iyo deegaankan dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira. Dad intay meel ka soo ururaan ama ay soo urursadaan inay waxay doonaan ka samayn karaan waa wax aan soconayn, sharcigaan ogolaanayn, dowladnimadaan ogolaanayn.
Sharcigee weyn sharcigaan ogolaanayn?
Waa sharciga deegaanka dadkan Soomaalida deegaanka looga taliyo.
Sharciga Cagjar baan ogolaanayna, Cagjar weeyaan.
Sharcigiisu ma dadka laaya, ma maatida gowraca? Sharcigu waa sharci noocee ah sharciga deegaanka?
Maye, sharciga deegaanku waxa weeye sharciga aan ogolaanaynin in dad aan deegaanka ahayn ay soo galaan bilaa sharci.
Dacwaley Ma deegaankay ka mid tahay mise meel kale ka mid tahay?
Dacwale waxay ka mid tahay deegaanka Soomaalida.
Somaliland bay ka mid tahay miya?
Nine nine, deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid tahay.
De maxaad u loo laayay? Leen waa kan maatideedii la aad u layseen.
Suutan ay soo galeen jabhad ay soo gashay niman
Jabhadda halkay ka timid? Jabhadda magaceed ii sheeg magaceeda.
Somaliland bay ka soo gashay jabhaddu.
War jabhaddu waa magaceed? Somaliland jabhad baan, Somaliland waa dowladii.
Waa rag baa soo galay niya, waanu daawanaynay, gurmadyaa soo gelayay, wax walbaa soo gelayay.
Waayo raggaasi Sheeg magacdooda, magacdoodaan rabaa.
Magacyadoodu hab qabiil bay u socdeen, ma oran hal gurub lama oran karo. Hab qabiil bay u socdeen, habab kala duwan bay u socdeen. Marka dowladda wixii faqalaba ku haya war waa dhegaysatay, hayla doodine.
aaminsan tahay Ma aaminsan tahay Waraa.
Dhegaysanaya.
War dhegaysanayo, dhegayso. Ma aaminsan tahay dad Ethiopian inaad laysay? Dad Ethiopian inaad laysay ma aaminsan tahay? Ileen dadkani waa Ethiopian citizen and you kill the Ethiopian kid, you kill the Ethiopian woman. You believe that one? You don't believe? You believe or no? Ha, waryaa, muud ka soo bax.
Waa kuwii ayda ahaa hadduu doono hadduu abu ku leeyahay adeer.
Wax Etoobiyaan ah dhegeyso, wax Etoobiyaan ah meeshan laguma laynin.
Leeyahay dad baa soo gala jabhadaha soo galay Waxaad kala hadli doontaa
Qoloma
War anagu qoladayada waxba kaama gelina, wax Etoobiyaana meeshan laguma layn.
markaa.
Waxa weeye
Iska tuur adeer, iska tuur, iska tuur.
Sayida.
Maxaa dhihi, waa dhaandhaan, iska tuur, waa kuwii news booliiskii weeyaane.
Sayida.
Waa mid daawac oo meelihii ka soo hadlaya weeyaan.
Ku soco.
Walaal, asalaamu calaykum, waan ku salaamay inaadeer. Maxaa la dhahaa, wax kale nagu soo qabsanay gabadhii waanan dhegeysan, hoos baa fidiyey marka horeba waan ku dhegeystaan ka badan inantii lahayd gabadhii dahaysa ilmo yar baa caano u rabaa may bax.
Gabadhee?
Gabadhii lahayd ilmo yar baa daafada caanaa u deelay.
Wataa way ku jirtaa halkaa.
Aa, miyay saaranta?
Deeqo, haa, Deeqo Yusufa ayaa la yidhaha.
Deeqa xagee jirtaa walaal?
De wataas halkaa kala sheekayso, private kala sheekayso.
Hay hawluuqa iga soo qaban.
Deeqa Yusufa la yidhaha, inagu wada hadlaayay.
Hayo.
Okay.
Waan dhegeysanaya, ku soo.
Okay, Deeqa Yusufa la dhahaa magaceeda, Deeqa Yusuf. Deeqay gabadha.
Iskana hubso, dad fara badan baa ayaa waxaa ku dowrsa, waxaa ku shaqaystee, iska hubso.
Anigu shaqo
Ha iska jiboonini.
Ma anu shaqaba kuma liita anigu halkan, anigu tib, aniguba tib kama helo halkan ku socay. Waxa weeyaan
Horta adeer, mid baan kugu darayaaye. Ku soco.
Waxa weeyaan
Ku soco, adeer.
Hayaanaa ku soconaya. Waxa weeyaan dadka maanta ku faraxsan ubad ay laayeen iyo islaamo ay laayeen ku faraxsan ee raba inay magac terrorista dul dhigaan, adduunku adeer waa iniga horeeya, adduunkani waa iniga horeeya. Ogaadeen anu saad fikiraysaan ma garanayo. Waxaan idin lahaa timirtii baad weli sidataanta, waa run. Ha, weli timirtii baad sidataan. War Etoobiya way og tahay xuduudaheeda inay argagixiso soo gashay iyo in kale. Etoobiya way og tahay. Ogaadeen waxba lagama weydiinayo. Sirdoonka Etoobiya way og yihiin xuduudaha Etoobiya wixii soo galaya way og yihiin. Sirdoonka Etoobiya maxay ka shaqeeyaan? Ma inigaa sirdoon? Inigu sirdoon ma tidiin, zabanyooj baa tihin. Ma ogta inigu waxaad tihiin gaardiyaan albaab loo dhiibay baa tihiin adeer. Ha, oday
Gaardiyaan baa tihiin, wallahi been.
Oday taajira guri hadduu dhisto weyn uu dhisto oo gurigaas uu baabuurtiisa meesha uu ka soo gelinayo, ileen oday gaardiyaan uu qoranayaa, uu odhanayaa kolkaan baabuurka aan maaragtay imanaya gurigayga iga fur buu odhanayaa. Baad dhegeyso, darees yar baa loo geliyaa, koofiyad yar baa loo geliyaa. Waa gaardiyaan albaabkaasu fadhiyaa, meel dalooshu ka ilaashadaa. Ha, ninkii guriga lahaa kolkuu soo dhowaadaba wuxuu diyaar ka dhigayaa albaabkii uu ballaqayaa bagagagaga. Kaa dhegeyso, Liyu Boolisow, adu darajadaadu waa intaa un. Meeshan Etoobiya xakunta, adu ma xakuntid. Military bay leedahay Etoobiya, sirdoon bay leedahay Etoobiya. Adigu waxaa tahay iyo kibir zabanya, zabanyooj baa tahay. Kibir maana zabanya, zabanya ayaan ku laynayaa dad ma odhan karaysa adeer. Etoobiya way og tahay waxa ka soo galaya. Hadduu terrorist ka soo galayo Somaliland, Etoobiya war bay ka haysaa. Xagga Somaliland lama maqlin oo lama arag argagixiso weligeed ka soo gasha, lama arag. Etoobiya maba ilaalisaba halkaa. Bal yara gargaaca, TikTok waxba igu soo diray. Bal intiina meesha ku jirta 90 oo 90 qofaa meesha ka arkaya. Bal gargaraaca, billah billah calaykum. Haddaan imiga nin ogaadeyna soo qabo, soo qabto, qolkani wuxuu tagi 200 buu tagayaa. Ha, inaan isdhibnana ma aha oon iyaga isu keenana ma aha. Bal hadda dhegaysto, dadkeennu wayna ka yara xanaaqaan kolkaa waxaasaan idhaa. Imiga TikTok waxbuu igu soo diray. Bal shaashadda yara gargaraaca, maarata, share iyo baalkiina dhaha saad odhanaysiin dhaha. Waxa weeyaan kolkaa ha ismoodina meel aadnaa gaadhin, ha isgaadhsiinina, dadkiinana ha ku tacadiina. Dadkana waa ummad Soomaaliyeed weyn. Waxan uraag maaha waxaad leynaysid, Amxaar maaha waxaad leynaysid, Oromo maaha waxaad leynaysid. Waa dad Soomaali oo kula sheeganaya magaca Soomaali aad wada leedihiin weeyaan. Liyu Boolisow, taa horta inaad qiratiin baa loo baahan yahay. Aamin inaad khalad gashay ood maaragtay dad Etoobiyaana laysay maanta, taana inaad aamintid baa loo baahan yahay. Maanta oo quraata maane, weligiin baad leenaysay, iniguma horreyso maanta. Maalin kastaan inigu celinaa oo idin akrinaa khaladaadkiina. Jaarsaad kaga soo bilowdeen number one, 7 sano aad leynayseen ummadda Jaarso. Waxaad ku xijiseen Sheekhaal iyo Ashraaf aad ku xijiseen, macalaarigeedii aad layseen. Waxaad ku xijiseen Akisho, waxaad ku xijiseen maaragtay meeshii nimankii Gadabuursi. Isaaq waa markii labaad waxay taagan yihiin, waa third second, waa markii saddexaad waxay taagan yihiin Isaaq. Jaamac Dubad, Harta Sheekha iyo maantoo dacwaley ay ka socoto iyo dhulka maaragtay ay ka socoto. Waa saddex jeer Isaaq waxaad ku noqoteen. Intaa maxaad ku leenayseen ummaddaa Soomaaliyeed? Maxaad ku leenayseen? Dhulballaarsi iyo qabiil baad ku leenayseen. Khaladkiina haddaan sheegno, dee dembiile ma nihin annagu.
Khaladaadkiina haddaan sheego, Deeqa Yuusuf, gacantaada deji oo gabadha la hadal. Gabadhii inay kula hadashay rabtay la hadal. Gacantaada laakiin iska deji, kuma soo qabanayeen. Baalaad dhegeyso, khaladka haddaan sheegno dembi annaga nooguma sugno oon dhaa war dadkan maxaad ku leynaysaan, war dadkan maxaad guryahooda uga gubaysaan, war dadkan maxaad u dhacaysaan, war dadkan maxaad u kubsanaysaan. Haddaan idhaahdo dembi kuma lihin. Human rightku ma aqbalayaa ina dumar la laayo, ciyaalna la laayo? Human right kuma aqbalayo. Mise human right ba ma garanaysin? Xawayaan baa tin, animal. You moving, you walking like animal. Even animal, what they working, they know what they eat. Laakiin intaaba ma fahmaysin. Inigu Ogaadeen baan nahay, dirays baan gashanahay, maxay ya idinma bixinayso. Warberi waa la isla xisaabtami. Dhiigga bini'aadanku bilaash maaha, adeer. Berri waa lagula xisaabtami. Laga yaabaa dowladda Etoobiya eed u shaqaynaysid inay kula xisaabtantoo la yidhaaho intaasoo qaladaad gashay oo dhab lagu siiyo, meel lagugu tuuro. Aawe naxariistii? Qabyaaladan sida intee leeg baad ku sii socon kartaan? Dhulkan ma ka qaadi kartaan dadka? Sheekhaal dhulka ma ka qaadan kartaan? Akisho dhul ma ka qaadan kartaan? Jaarsa iyadu wataa meel ba idin marisay oo waa maaragtay dhinac naga iya idin tiri. Isaaqan dhulka ma ka qaadan kartaan? Maanta waxaad rabtaa inaad Isaaq tidhaahdid oo reer Dacawalaya oo reer Arta Sheekha oo maaragtay inaad tidhaahdid argagixiso weeyaan. Say ku noqdeen baa imanaysa. Dowladda Etoobiya wax caqlila weeyaan. Etoobiya waxan way og tahay. Waxay su'aali kaaga imanayso oodad jawaab u helayn ha isugu dhowaan Ogaadeen. Timirtii baad weli sidataa baan kule anugu. Ha weli timirtii baad xambaarsan tahay oo dab la raadinaysaa. Dowladda Etoobiya beri waxay ku weydiin doontaa, war dadkan hadlaysa waa dad Etoobiyaanay ku weydiinaa. Federaal hataa halkaasay joogaan. Dowladdii federaalku, ciidankii federaalku halkaasay joogaan. Way ogyihiin dad Etoobiyaan inaad layseen ood xaqdarra ku layseen. In la idin dayn hamoodina, waa la idin weydiin oo laydin odhanaya war dadkan waa Etoobiyaan, war dadkan argagixisa maaha, Somaliland argagixisa kama timaado, seed u layseen? Xisaab baa idiin iman doonta hadda iska jiro. Waa laydin daba socdaa, adeer. Ha dowladda federaalku way kula xisaabtami. Ha u malayna adu dowladda federaal ka aqli roon tahay ood maaragtay ka waxgarad badan tahay ood maaragtay uga aqoon sarrayso, ha moodin. Etoobiya, adeer, waddankan iyadaa iskale. Min Nebi Maxamed ilaa maanta Etoobiya iyadaa xakunta dhulkan. Geed geed bay u kala taqaanaa Etoobiya. Ogaadeen adu maantaad baraarugtee, maantaad baraarugtay ood moodaysaa inaa Etoobiya u yeedhin kartee. Etoobiya geed kasta oo quraca iyo geed kasta oo cadaada iyo geed kasta oo waadhia iyo geed kasta oo sogsoga meesha uu ku yaallo Hawd Reserve Area way taqaanaa Etoobiya. Yaa jaahil, adu waxaa ka hadlaysaa terrorist iyo balaaya ka hadlaysaa. Jaahilow, dhegayso. Etoobiya waxan way taqaanaa, geed kastu meesha ku yaalay taqaanaa oo Hawd Reserve Area. Ha u malayn in Etoobiya ay waxba kala garanayn ood adigu aqoon yahan u tahay ood adigu indho u tahay. Ha moodin. Etoobiya they know, ha they know everything. Iyo carruuraad ku disha, laakiin xumaan mooyaane wanaag ma keenaysaa? Ma keenayso. Waxaan xumaan ahayn haba yaraatee nabad ma keenayso. Ninkaad hooyadii ka dishay, ninkaad aabbihii ka disho, ninkaad gabadhiisa disho, ninkaad ubadkiisa layso, never inaad naawada noolaanayn. Taa waa inaad ogsoonaatid. Nabad inaynan meeshaa ka dhacayn, taa waa inaad ogsoonaatid. Inay wax Liyu Booliis la yidhaha ayna haddeetoo la aqbalayn oon xukunkiisa yeelin, taa waa inaad ogaatid. Waay dee waxaad ka dishay aabbihii, waxaad ka dishay hooyadii, waxaad ka dishay ubadkiisii, waxaan bini aadan samayn baad ku samaysay.
Qofkaasi amarkaama qaadanayo, never inuu kaa qaato. Uma dowladaynaysid, ma xakumi karaysid, sharci uma sheegi karaysid, waayo already waxaad ka gashay godob. Ogaadeen intaasaa ku dhaafsan baan u maleeyey. Adigu haddana weliba itaal maleyid, iska jir. Dowladdii runta ahayd ee Etoobiya ma tiid, waxaa tahay waa iska garanaysaa. Etoobiyaannimada waa la wada yahay. Ka Isaaq waa Etoobiyaan, adeer, oon weligii ku macaaridin Etoobiya. Ninka Isaaq Etoobiya weligii kuma macaaridin. Adigu laakiin jabhadaad leedahay, argagixisaad leedahay. ONLF waa jabhad, waana argagixiso. Waa kii la soo dhiibayey. Xaggee laga soo dhiibayey? Soomaaliya meelaan laga soo dhiibin ONLF miyay jirtay? Waxaa laydinkala iibsanayey sidii wanankii Ogaadeenka iyaa laydin kala iibsanayey. Inta indhaha laynaga soo xidho iyaa maaragtay Goday la keenayey, kolkaasaad ku dul dhaantayn jirteen, kolkaas ku dhaantaysaanna Adisaba loo gudbin jiray. Ma been baan sheegay? Mayna run ahayn? Goday inta la keeno iyaad ku dul dirgaxda ku dul ciyaari jirteen, bagac bagac. Waa kii oy kii muxuu ahaa, Qalbi Xajar, alladadaan ka dhashay baa igu dul dirgaxgleey, alladadaan ka dhashay iyaa maaragtay igu dul dhaantay, dadkii aan u halgamayay iyaa igu dul dhaantay. Ninkii la ayuu ahaa? Qalbi Xajar miyuun ahayn?
Qalbi Dhagax laftiisu ahaa.
Daha Qalbi Xajar baan idhi dee, adiguna faham.
Haa, Qalbi Xajar.
Bal hadda dhegayso, iga mudiga gal. Kolka Etoobiya ninka Isaaq kama xigtid, isagaa kaa xiga ninka Isaaq Itoobiyada la sheegayo. Waayo Isaaq weligii Etoobiya jabhad uma samaysan. Taariikhda laguma sheegayo jabhad Isaaq oo Etoobiya ku baxday oo hub ku riday, lama sheegayo. Adigu maanta waxaad ku dhaarataa oo marag tahay inaad tidhaahdid 30 sanaa xabad ku ridayey Etoobiya, adaa afkaaga ka sheegaya. Isaaq laakiin 30 sanaad sheegi, maalin xabad kuma ridin Etoobiya. Waayo wuxuu aaminsan yahay dowladda Etoobiya inay tahay dowladdiisii buu aaminsan tahay ummadda Isaaq. Ummadda Isaaq oo dhan meel kastay ku nooshay waxay aaminsan tahay dowladda Etoobiya inay tahay dowladdeedii inay tahay ayay aaminsan tahay. Jabaad maad aragtay Isaaqa oo maaragtay intay qoryo qaadatay ku duushay Etoobiya? Ma jirto, lama sheegayo, taariikhdan laguma sheegayo. Haddaba taladu waxay tahay, argagixisadu halkee bay ka timid? Maxayse doonaysaa argagixisada Isaaqa ka timid? Argagixisada Isaaqa ka timid waatu maxay doonaysa? Mise argagixisadaadii baad dhulkan Isaaqa soo marisay? Ma Laascanood baad keentay argagixisadaadii oo xaggaa Laascanood bay ka soo gashay miya? Waa argagixisadaadii un hadda iska jir. Isaaq suu ku noqon karaa argagixiso? Ilaan dowladdan Etoobiya 100% wuxuu aaminsan yahay inay dowladdiisii tahay buu aaminsan yahay. Cabdimajiid wuxuu ahaa iyagu ka dhashay, Xoogsada iyagu ka dhashay, nimanka aqoon-yahanka ee Isaaq iyagay ka dhasheen ee Etoobiya ka taliya.